Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alanfaal baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 60aad: wa acidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Laqbadii koowaad waa marnay, haddana tafsiirka Jalaalaynkaynu la akhriyaynaa. Allah waxa uu yidhi: wa acidduu lahum ma istatactum min quwa. Wa acidduu lahum, u diyaarsada, liqitaalihim, dagaalka aa gaalada la diriraysaan u diyaarsada. Lahum damiirku wuxuu noqonayaa gaalada, marka mudaafuu u qadaray, ay liqitaalihim, dagaalkoodaa la diriraysaan u diyaarsada. Ma istatactum, waxaa kari kartaan, ay aladii istatactumuuh, waxaa awoodi kartaan u diyaarsada. Min quwatin, oo xoog ah ama xaaluu xoog yahay, yacni u diyaarsada. Qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hiya aramyu, waa ganitaanka weeyi. Xadiiskii Cuqbatu bnu Caamir: alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Marka celcelintu waxay sheegaysaa calaa kulli xaal tawkiid baa looga jeedaa, waxaana loo jeedaa yacni waxa ugu muhiimsan quwada ayaa markaa ramyigu yahay ama ganitaanku yahay. Xasri loogama jeedo, lagama tilmaamayo quwo kale ma jirto loogama jeedo, laakiin waa min baabi alxaju carafa. Xajku waa Carafa, waxaa loo jeedaa rukniga ugu muhiimsan ayaa ah alwuquufu bicarafa. Marka xasri lagama tilmaamayo yacni xaqiiqi aynay tahay, ee waxa weeye suurada xasriga waxaa loogu yeelay yacni muhimmadda uu ugu muhiimsan yahay ayaa laga tilmaamaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa min ribaati alkhayli, iyo xidhitaanka fardaha la xidhaayo oo bimacnaa loo diyaarinaayo, yacni markaa in jihaadka loo fuulo loo xabisayo oo loo xidhaayo. Masdarun, ribaat waa masdar, bimacnaa xabsiha fii sabiili illaah, waa masdar yacni markaa samaaci ah, haddaan markaa ficilkii markaa tashaaruga sheegaaye aan markaanay masdar u noqon. Raabado markay tahay oo ficilka mufaacalada tilmaamaya markaasuu masdar qiyaasiya yahay, laakiin ficil hulaasiya haddii markaa looga yeelo masdar looga dhigo wuxuu noqonayaa samaaci. Sidaas aawoodee xaashiyada arrinkaad ku arkayso samaaci inuu yahay, yacni saasayna markaa qariib u ahayn. Wuxuu u jeedaa yacni hulaasi baa markaa masdar looga dhigay. Hadda masdarun bimacnaa xabsiha fii sabiili illah, waa masdaro bimacnaa xabsiha, xidhista la xidhaayo ay la macno tahay fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa loo xidhaayo fardaha. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa fardihii. Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, yacnii xaal aa markaa cabsi gelinaysaan. Waxaa bannaan in ribaadka markaa laga xaaleeyo, waxaa kaloo bannaan in maada markaysagaa laga xaaleeyo, maada in laga xaaleeyo ama laga xaaleeyo faacilka laga xaaleeyo. Marka mafcuulka in laga xaaleeyo faacilka in laga xaaleeyo labaduba waa bannaan yihiin. Haddii faacilka laga xaaleeyo waxay noqonaysaa turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, ay murhibiina bihi caduwa Allaahi, xaala yacni markaa ku cabsi gelinaysaan. Damiirka bihida xaggee loo celinayaa? Haada damiirka haada culamada qaar waxaa loo celinayaa yacni markaa icdaadkaa loo celinaya. Culamada qaarna waxay waxaa loo celinayaa ribaadkaa loo celinayaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa yacni markaa quwada ayaa loo celinaya, bilmacnaa loogu celinaya, macna ahaan loogu celinaya. Yacni aqwaashaasaa ku sugan. Turhibuuna ay murhibiina bihi, xaalaa ku cabsi gelinaysaan, tukhawifuuna bihi, aa ku cabsi gelinaysaan bihi icdaadka ama yacni diyaargarowga aa u diyaargaroobaysaan, aa u diyaarsanaysaan awood waxaa kari kartaan aa u diyaarsanaysaan gaalada diriirtooda, xaalaa ku cabsi gelinaysaan bihi icdaadkaas, yacni aa ku cabsi gelinaysaan ama bihi ribaadka caduwa Allaahi, cadowga Ilaahay aa ku cabsi gelinaysaan, gaaladaa loo jeedaa, wa caduwakum, iyo cadowgiinna aa ku cabsi gelinaysaan. Waa isla mid weeye, cadowga Ilaahay baa mu'miniintana cadowgooda ah, ay kufaara Maka, gaalada Maka a ku cabsi gelinaysaan. Xasri loogama jeedo ee kuwii markaa diriirtu ka dhaxaysuunbaa markaa la tilmaamaya oo markaa la sheegaya.
Waa min qabiili tamsiil weeye. Wa aakhariina min duunihim, gaaladoo dhan in lagu cammimo oo la yidhaahdo gaaladaa ku cabsi gelinaysaan oo tacmiim laga dhigo, yacni waxay noqonaysaa saa'iq, siday culamada qaar ay mareen. Wa aakhariina iyo qaar kale a ku cabsi gelinaysaanoo min duunihim ay min ghayrihim, iyaga markaa ghayrkooda ahaaday, ama min duunihim iyaga sokadooda ahaaday, ama min duunihim ay min ghayrihim ghayrkooda ahaado iyaga aan ahayn. Kuwaa kalena waxay yihiin wahumulmunaafiquuna, waa munaafiqiinta. Oo munaafiqiintii dee waxay muujisanayaan islaamnimay muujisanayaan, gaalnimadiina way qarsanayaan. Marka cadowye Ilaahay waa yihiin iyo cadowye mu'miniinba waa yihiin, ha yeeshee haddana yacni de waa qarsoon yihiin. Marka culamada qaar munaafiqiintay ku fasireen, maadaama Ilaahay uu yidhi laa taclamuunahum allaahu yaclamuhum, oo gaalada markaa kufriga daahirsanaysa oo muujisanaysa dee iyaga waa la garanayey yacni cadaawaddooda, laakiin kuwan munaafiqiintaa ayaa acyaantooda iyo ashkhaastooda ay qarsoonayd qaarkood. Wa hum almunaafiquuna, munaafiqiinta weeye. Oo marka gaaladii waxa weeye awood loo diyaarsado, yacni awood lagu cabsi gelinayo la diyaarsado amaba lagula diriraba, dee munaafiqiintiina waa baqayaan, munaafiqiinta laftooduna waa baqayaan. Aw ilyahuudu, ama yahuudda weeye. Yuhuuddu markaa dee nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay la yeesheen, Madiine iyo agagaarkeeda ayaynay degganaayeen, hadday reer Bani Qurayda yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba. Marka dee inay musaalimiin yihiin oo cadaawad iyo colaad aynay wadin ayay muujisanayeen. Marka dee haddii gaaladii markaa awood yacni cabsi gelinaysa loo diyaarsado, iyagiina waa baqayaan, iyaga laftoodu waa baqayaan. Saas aawadeed ayaa markaa taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen waa Banu Qurayda ama waa yacni markaa yuhuudda, qaarkoodna ay yidhaahdeen waa munaafiqiinta, ismana diidayaan. Marka uu yidhi almunaafiquuna aw ilyahuudu, waxa weeye awdani waa markaysaga yacni maanicatu alkhuluwi, yacni waa nooca la yidhaahdo ka madhnaanshaha ayay diidaysaa, inay markaa ka madhnaadaan bay diidaysaa. Waa mujawisatuljamci, in la kulmiyo waa markaysagaa bannaynaysaa, oo bimacnaa labadooduba inay wada yihiin oo markaa labadoodaba lagu cabsi gelinaayo waa soo geli karaan, laakiin labadoodu kama wada maqnaanayaan, laakiin waase kulmi karaan. Laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Wuxuu u qadaray liqitaalihim halka horeynu soo marray. Dee marka la yidhi iyaga u diyaarsada, gaalada u diyaarsada, dee waxaa loo diyaarsanayaa waa diriirta lagula diriraaye in lagu anfaco ama wax lagu taro waxa loogu diyaarsanayaa ma aha. Ee waxaa loogu diyaarsanayaa waa si loola diriro oo lagula dagaalamo ayaa markaa yacni markaa loogu diyaarsanaya. Icdaadka la amrayaana waa icdaad keensanayaa inay gaaladii ka baqaan, laakiin markaa icdaad ay u soo qoslayaan oo dhareerku ka soo daadanayo oo ay markaa sabab ka dhiganayaan markaysaga ay muslimiinta ku xasuuqaan, icdaadkaasi wuxuu noqonayaa kalaa icdaad, icdaad la'aan oo kale ayuu noqonayaa. Icdaadka la amray waa maxay? Waa icdaad sifadiisu tahay inay gaaladu ka cabsanayaan oo gaalada cabsi gelinaayo, yacni markaa waa icdaad xoog leh oo gaalada baqasho gelinaaya. Laakiin hadduu yahay wax markaa yacni gaaladii aan cabsi ku ridaynin, nooc icdaadaba ha ahaatee, oo ay noqonayso sababun inay ka dhiganayaan ay muslimiinta ku xasuuqaan, kaasi wuxuu noqonayaa icdaad la'aan buu noqonayaa. Walow suurada icdaad ha ka ahaado, laakiin xaqiiqatan icdaad ma noqonayo. Laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Laa taclamuunahum, yacnii kuwaa kale xaal aydaan idinku garanayn, ama kuwaa kale oo laa taclamuunahum aydaan garanayn oo sifo labaad aad ka dhigto. Aakhariinta ayaa markaa laga sifaynaya ama laga xaalaynaya, yacni nooc takhsiisay qaateen, markaa jaaza wajaaza weeye. Laa taclamuunahum, kuwaa kaloo aydaan idinku garanaynin, allahu yaclamuhum, Ilaahay baa garanaya. Cilmigan ma waxaa lagu fasirayaa kii markaa macrifada ahaa ee halka mafcuul qaadanayey? Culamada qaar waa ku fasireen licilmi cirfaanin wa danni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama, saas aawadeed baa mafcuul keliya loo siiyey. Culamada qaarkood waxay markaa yidhaahdeen may, waxaa lagu fasirayaa inuu yahay cilmigii markaa keensanaayey shay wax lagu aqoonsanaayo, tilmaamaaye basiidka aan ahayn, bimacnaa almacrifa aan ahayn. Saas aawadeed mafcuulka kale way qadareen. Waxay u qadareen laa taclamuunahum, yacnii ma garanaysaan, yacni kuwaa kale Faaziciina inay markaa ama faarigiina inay markaysagaa baqayaan oo yacni markaa idinka baqayaan markaysaga waxaan yacni ma ogidin. Allahu yaclamuhum, Ilaahay ayaa og inay markaa idinka baqayaan. Culamada qaar muxaaribiinay qadareen, laakiin Abu Xayaan waa diido, wuxuu idhi maadaama qariina meesha aynay ku sugnayn, yacni tan oo kale markaa culammada carabiyada badankoodu ma oggolaa in markaa mafcuulka saasoo kale laga dhigo, waayo qariino ku tusinaysaa meesha markaysaga markaa laynooguma sheegin. Laa taclamuunahum, yacni kuwaa kale xaal aydaan markaa ku ogayn, yacni markaa faarighiina inay markaa idinka baqayaan. Yacni faarighiina markaysaga waxaan yacni macnihii markaa argagaxa iyo baqashada waa loo isticmaalaa. Wa asbaxa fu'aadi ummi Muusa faariga. Faariqan waxaa loo jeedaa bimacnaa inuu markaa qalbigeedu wax kaleba ka madhan yahay dikriga Muuse mooyaane, markaa taas yadaabaa markaa laga tilmaamaya. Marka nooc argagaxa ayaa markaa ku jira, waxay markaa la garan weyday waa argagaxa. Laa taclamuunahum xaal aydaan garanaynin, yacni markaa inay idinla diriirsan yihiin aydaan garanayn, ama cadaawo inay idiin qabaan aydaan ogeyn, ama laa taclamuunahum acyaantooda aydaan garanayn. Allahu yaclamuhum, Ilaahay baa og, oo yacni ad u fasirto kii bimacna almacrifa ahaa. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwaffa ilaykum. Wamaa tunfiquu, wax kastaa baxsataan oo min shayin shay ahaaday, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisoo jihaadka aa u baxsataan, yuwaffa ilaykum, waa laydin dhammaystirayaa. Yacnii jazaa'uhu, abaalmarintiisa ayaa laydin dhammaystirayaa oo laydin kaamil yeelayaa. Wa antum laa tudlamuun, walxaal antum idinku laa tudlamuuna aan laydin dulmiin, tunqasuuna minhu shay'an, xaal aan waxba laydinka nuqsaamin. Tudlamuuna fasiray laada waxaanu ugu darin ikhtisaar buu uga jeedaa. Allah waxa uu yidhi: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakkal cala Allah. Wain janaxuu, hadday iishaan gaaladu, lisalmi, yacnii ay u iishaan heshiiska ay u iishaan, fajnax lahaa, adiguna ula iilo heshiiska oo la heshiiyo, wa tawakkal cala Allah, Allah tala saaro. Innahu Allah huwa asamiicu, waa ka maqalka badane, alcaliimu, cilmiga badan weeye. Wa in yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku dhagraan hadday doonaan, fa inna xasbaka Allah, ay fasaalixhum, markaana la heshii oo sulxiga la gal mar hadday sulxi markaa sheegeen, oo ha ka baqin markaa waxa weeye dhagarta ay doonayaan. Fa inna xasbaka allaah, kaafigaagu wuxuu ahaado ku kaafinaya Allah ayaa ku kaafinaya oo dhagartooda iyo dhibtooda kaa kaafinaya. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Huwa aladii, Ilaahay kii weeye, ayadaka ku xoojiyey, binasrihi, yacnii markaa gargaarkiisa iyo guushiisa kugu xoojiyey weeyaan, wa bilmu'miniina, mu'miniintana kugu xoojiyey, yacnii gargaarka ay mu'miniintu ku gargaarayaanna kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, wa allafa isjeclaysiiyey oo isu dumay, bayna quluubihim, qalbiyadii mu'miniinta dhexdoodana isjeclaysiiyoo qaar isjecel ka yeelay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa fil ardi, waxa arlada ku sugan haddaad bixin lahayd ee maal iyo adduunye ah, jamiican xaalay dhammaantood yihiin, oo aad ku bixin lahayd si ay isu jeclaysiiso oo dhexdooda jacayl uga riddo, maa allafta bayna quluubihim, ma ismaad jeclaysiiseen qalbiyadooda dhexdooda, ismaad jeclaysiiseen oo qaar isjecel kamaad yeesheen, maad kari karteen inaad isjeclaysiiso. Walaakina Allaha allafa baynahum, ha yeeshee Allah baa dhexdooda isjeclaysiiyey oo qaar isjecel ka yeelay. Innahu Allah casiizun, waa ka khaalibkaan laga khaalib noqon, xakiimun, waa ka xikmadda badan weeye. Ilaahay wuxuu amrayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintuna tabac bay u yihiine, haddii ay gaaladii u iishaan, yacni xagga heshiiska ay doonaan, yacni markaa in laga aqbalo oo lala heshiiyo ayaa Ilaahay aayadda ku amraya: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakkal cala Allah. Marka waxaa la amray heshiiska markay dalbaan In markaa heshiiskii laga aqbalayo ayaa markaa aayadda laynagu amraya. Wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam la amrana, yacni ummadduna waa kala mid, haddii aan markaa khusuusiye aynay ahayn oo nebiga aan lagu gaar yeelin. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Wixii nebiga lagula khitaabo asal waxa ah inuu yahay caamun min xaysu almacnaa, xagga macnaha ayuu caam ka yahay. Xagga lafdiga waa khitaab nebiga lala khitaabaayo, oo xagga lafdiga caamka ma aha, laakiin xagga macnaha ayuu caam ka noqonayaa, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddu tabac u tahay oo isaga ay raacayso. Waxaa ka hadhaya uun wixii khasaa'is ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la gaar yahay. Khasaa'istana waa in daliil kaleoo ka dheeraada mukhaatabada nebiga lala khitaabayo, waa in markaa daliil ka dheeraada loo helaa takhsiiska. Waayo asalku waxa weeye waa cadamu alkhusuusiya, asalkuna waa in nebiga lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay, bimacnaa ku daydaa loo jeedaa, ku dayda ayaa looga jeedaa. Saas aawadeed waxaa laga daliishadaa aayadda Allah uu yidhi: imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Oo markii la sheegaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkii loo xalaaleeyey, maxaa lagu daray? Qof dumaroo mu'minada ah oo nafteeda u hibaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu nebigu doono inuu guursado, yacni waa xalaal bay u tahay. Intaa markii sidaa loo sheegay iyadoo mukhaatabadu ay jirto oo laga bilaabay aayadda yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa laka aswaajak baa laga soo bilaabay ilaa laga gaadhaayo wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha. Laguma dayn intaa, maxaa la raaciyey? Khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Aday kuu gaarto, mu'miniintu kulama wadaagaan, khaas bay adiga kuu tahay. Marka khaas bay ku tahay maxaa laga qaadanayaa? Lowlaa aan la odhan lahayn khaalisatan laka min duuni almu'miniin, inay mu'miniintu la wadaagayaan, yacni ayaa laga qaadan lahaa. Oo miyaan tawkiid lagu xambaari karin? Waxaa la odhanayaa alaslu alta'siisu awlaa min altawkiid, ta'siiska ayaa ka awlaysan tawkiidka. Waana tay yidhahdaan ida ixtamala annasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba. Haddii nasku aqbali karo ta'siis oo macno cusub inuu faa'iidaynaayo iyo macno la soo sheegay inuu sii adkaynaayo, labadaba hadduu aqbali karo, yacnii markaa ta'siiska in lagu xambaaro macnaha cusub ayaa laazima waajiba. Saas yadaaba ahlucilmigu marka ay yidhaahdaan. Marka calaa kulli xaal jumhuuru ahlicilmi waxay ku tageen yacni markaa shayga nebiga lagula khitaabo calayhi asalaatu wasalaam haddii daliil khaas yeelaya aanu la socon, yacni waa caamun min xaysu almacnaa. Saddex suuraana masalada ka suuragala. Saddexa suura ka suuragalkii waa maxay? Waa in mukhaatabada nebiga lala khitaabaayo qariina ay la socotaa ku tusinaysa caamnimo oo ka dheeraada, waa inay la socotaa, ama waa inay la socotaa qariino ku tusinaysaa khusuusiyo oo inay rasuulka ku gaar tahay oo ka dheeraada mukhaatabada, iyo inuu labada qariinaba ka madhan yahay. Laba suuro waa laysla oggol yahay, suurana khilaaf baa galay. Labada suuro laysla oggol yahay waxay tahay waa marka laba qariino ay markaa labada qariino mid ahaani ay joogto oo qariinatu tacmiim ay ku ladhan tahay, waa biitifaaqi alculamaa in markaa cumuum laga qaadanayo. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Iyadoo nebiga lagula khitaabay oo yacni nebiga loo yeedho lagu halqabsaday, ayaa haddana yacni waxaa la raaciyey qariino ku tusinaysa tacmiim oo idaa dallaqtum annisaa'a waxaa laga dhigay jamac baa laga dhigay. Idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna, saas in la eg jamci, wa axsu lcidda, yacni waxaa laga dhigay dhammaan, yacni markaa jamac ayaa laga dhigay. Dallaqtum, yacni markaa fatalliquuhunna, waawuljamaacada, yacni waxa weeye wa axsu lcidda, markaa qariinatu tacmiim baa ku ladhan. Suuradaasoo kale waa la isla oggol yahay biitifaaqi alculamaa inuu cumuum faa'iidaynayso. Suurada kale waxay tahay waa inay qariina la socoto ku tusinaysaa khusuusiyo, yacni aayaddii aynu sheegnoo kalea ka mida. Suuradana waa la isla oggol yahay khusuusiyo in laga qaadanayo.
Labada qariino markay ka madhantahe mujaradulmukhaataba ay taallo nebiga lala khitaabay calayhi salaatu wasalaam oo xukum lagula khitaabay, qariinatu tacmiim iyo qariinatu takhsiis kalena ka madhan yahoo ka dheeraada mukhaatabada, waa suurada laysku khilaafay. Marka jumhuuru ahlicilmi waxay ku tageen oo yacni markaa saddex imaam oo a'immada afarta ah ka midii ay markaa ka mid yihiin, marka laga reebo Shaafici, saddexda imaam ee kaleba waxay mareen in cumuum laga qaadanayo ayay mareen. Jumhuurku saasay u badan yahay, waana sida marka waxaa saxiixa insha Allah. Marka Allah nebiga wuxuu ku yidhi: wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Marka nebigu inuu la ballamo oo heshiiskii la qaato ayaa la amray. Waa xaalka ay u iishaan oo waxaa lagu xidhay shardiga wain janaxuu lisalmi. Mu'miniintu iyagu ma dalban karaan markaysa waxaan yacni sulxiga? Ta noocaasa culamada qaar waxay dhahaan maya, ma dalban karaan. Laakiin waxaa kala duwan sida saxiixa xaalulquwa iyo xaalu dacfi. Xaaladda mu'miniintu xoogga badan yihiin, xaalka caynkaasa waynan iyagu ku horrayn iyagu aynay dalban. Laakiin xaalka markaa waxa weeye ayna iyagu xoog badnayn, xaalka caynkaasa ee ay markaa waxa weye aslax u tahay muslimiinta inay sulxiga qaataan, xaaladda caynkaasa dhibi kuma sugnaa inay markaa ku horreeyaan sida saxiixa ah oo iyagu marka ay dalbadaan iyadaan loo iilan. Culamada qaarkood waxay dhahen aayaddani mansuukho weeye, waana sida Cabdulaahi ibnu Cabbaas iyo laga soo naqliyey jamaacaad taabiciinta ka mida laga soo raray oo Cikrima iyo ay ka mid yihiin, yacni markaa khayrkiiba ka mid yihiin. Waxay yidhahdeen waa mansuukh, sida markaa Jalaalaynkuba soo naqlinaayo. Waxay mansuukho ku tahay bay yidhahdeen aayatu sayf. Aayatu sayf waxaynu ku arki doonnaa suuratu Tawba: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kulla marsad. Marka waxay aayaddaas aayatu sayf baa lagu nasakhay bay yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal waxay ahlucilmiga qaarkood ay mareen inaynay mansuukho ahayn ee ay tahay waxa weeye muxkamo inay tahay oo axwaasha qaarkood lagu camalfalayo. Waana sida marka Ibnu Kasiirka laftiisa uu ku nuxnuxsaday oo markuu soo naqliyo qowlka caynkaasa waxau odhanayaa markaysaga taas yacni markaa sax inaynay ahayn ayuu tilmaamayaa, sawaab aynay ahayn. Waxaanuu sheegayaa cadowga hadduu fara badan yahay, cadowga hadduu yahay idaa kaana alcaduwu kasiifan hadduu yahay, sulxiga xaaladda noocaasa waa la qaadan karaa, aayaddana waa lagu camalfalayaa, lamana nasakhin, wax naskhiya iyo wax takhsiisi toonna kuma sugna. Ee aayaddu waxa weeye waa markaysaga markaa muxkamo weeye, waa lagu camalfalayaa. Naskhigana markay culammadu odhanayaan naskan baa mansuukh ah, waa inuu yahay jamci suuro geli waayey. Ee haddii jamci maqbuula uu suuro gelaayo, jamcigaa ka horreeya naskhiga ka horreeya. Waljamcu waajibun mata maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigu waa waajib hadduu suuro galo. Hadduu jamcigu suuro geli waayo, yacni wuxuu noqonayaa xaalka caynkaasa in yacni markaa nasakhaadda lagu tago haddii la ogaado siday u kala horreeyeen, oo daliilka dambeeye la yidhahdo waa naasikh, kii horreeyena la yidhahdo waa mansuukh la yidhaahdo. Marka daruura markaa keensanaysa in naskhiga dariiqiisa la maro oo la yidhahdo waa naasikh iyo mansuukh la yidhaahdo. Adilada waxa u asala inay muxkamatoo lagu camalfalayo ayaa u asala. Alaslu fi ladillati alixkaamu, muxkamnima u asala. Saas aawadeed mar kastoo laga badbaadin karo naskhi waa in laga badbaadiyaa oo lagu xambaaraa in lagu camalfalayo. Naskhi waayo wuxuu keensanayaa daliilada qaarkood inaan lagu camalfalayn ayuu keensanayaa. Icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka habboon tahay in labada midkood la camal siiyo, ka kalena camalfalka laga tuuro ayay markaa ka habboon tahay. Markaa sababku waxay noqonaysaa inay aayaddu mansuukho aynay ahayn, yacni markaa waana sida Qurtubiga laftiisu iyo mufasiriin kaleba ay doorteen weeye. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay haddii ay doonaan inay gaaladii ku dhagraan oo sulxiga ay uga jeedaan dhagaray ku dhagrayaan oo uga jeedaan, markaa lafteeda sulxiga la gal, yacani dhagar bay damacsan yihiin keliya ha u diidin. Wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka allah. Fa ina xasbaka allah daahiran waxay u eg tahay Inay markaa jawaabu shardigii tahay, laakiin culammadu waxay yidhahdeen jawaabu shardigu waa muqadar, marka tacliil buu noqonayaa oo cilladii markaa ayuu noqonayaa loo amray sulxiga ayuu noqonaya. Marka fasaalixhum ayaa loo qadarayaa, fasaalixhum baa loo qadaraya. Yacni waxna kugu yeeli maayana, Ilaahay baa yacni ku kaafinaya oo dhibkooda kaa kaafinaya oo kaa celinaya oo kaa dabaalaya. Marka waxay noqonaysaa tacliil bay u noqonaysaa, waa tacliilun lisharti, shardigii baa la tacliilinayaa oo cillo loo sheegayaaye, jawaabu shardiga laftiisii ma aha. Waayo jawaabu shardigu waa shay markaa yacni ku dhacaya, ku xidhan shardiga oo waayitaankiisa lagu waayayo, helitaankiisana lagu helaayo. Inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kaafinayana mar walba waa arrin jooga weeye. Shardigu ha dhaco ama yaanu dhicin, mar walba Ilaahay waa kaafinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka jawaabu shardigu wuxuu noqonayaa muqadar buu noqonayaa. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, Ilaahayna waa ka ku xoojiyey oo nasrigiisana waa kugu xoojiyey mu'miniinta iyo markaa hiilka mu'miniinta markaa gargaarkay kuu gargaarayaanna Ilaahay waa kugu xoojiyey, waa kugu taageeray. Mu'miniintana qalbiyadooda waa isjeclaysiiyey oo qaar isjecel buu ka yeelay. Adigu markaa awooddaada iskumaad jeclaysiin. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim, haddaad markaa ku bixin lahayd wax allo waxa arlada ku sugan, yacni qalbiyadooda ismaad jeclaysiiseen. Yaa qolada yacni markaa saxaabadii ansaartu Aws iyo Khasraj bay ka soo jeedeen. Marka Aws iyo Khasraj waa labadii qabiile carabta ahaa ee Madiine degganaaye, waxaa ka dhaxayn jirtay colaad guuna ka dhaxayn jirtay, islayn jireen. Colaad guuna ayaa ka dhaxayn jirtay. Laba markaa qabiiloo walaalaa bay ahaayeen, yacni ibnaa Qayla la odhan jiray, walaalay ahaayeen. Asalkooduna waxay ka soo jeedeen Saba bay ka soo jeedeen, Saba ayay ka soo jeedeen. Oo reer Saba markii la googooyey oo shadara madar loo kala tuuray, wamazaqnaahum kulla mumazaq, ayaa iyagana xaggan iyo Madiina yacni marka ay u soo falliidheen oo xaggan tageen. Qayb ka midana markaa Saba ay Shaam iyo xaggaa qabteen, yacni markaa khasaasinada iyo kuwaasi markaysagaa dee waxay ahaayeen iyaguna Saba bay ka soo jeedeen. Qayb kale xaggaa iyo Filistiin oo Shaam iyaduna ah ayay qabteen. Qaar bilaadulcajam baabay qabteen. Marka waxa weeye waa tii marka waxa sidaas ay u kala falliidheen. Marka colaad yacni ayaa ka dhexayn jirto, way islayn jireen. Marka Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey iimaankii markuu Ilaahay ku arsaaqay, wuu isjeclaysiiyey oo qaar isjecel buu ka yeelay. Waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Yacni waxa weeye waxa uu Ilaahay ka yeelay yacni qaar isjecel ayuu ka yeelay. Qabyaaladii darnayd ee dhex taallay iyo colaaddii dhex taallay iyo dagaalladii markaa yacnii wakhtigeedu dheeraa oo qaarkood la yidhaahdo waxay soconayeen yacni markaa sannado aad u fara badan bay soconayeen. Waxa beddelay isjacaylay isjecel yihiin ayaa markaa beddelay oo markaa islaamka yacni sababtiisuu Ilaahay isku jeclaysiiyey, qulubtoodina saa isugu dumay, qaar waxa weeye markaa isku mida oo yacni markaa isjecel uu ka yeelay. Taasna waa nicmo yacni markaa Ilaahay weeye. Waxayna ku tusinaysaa sida iimaanku dadka isu jeclaysiiyo oo yacni markaa quluubtoodu yacni uu isugu dumaayo. Hadduu dadka markaa iimaanku qalbiyadooda dego, wuxuu noqonayaan qaar isjecel bay markaa noqonayaan. Awthaqu cura aliimaani alxubbu fi illaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxaa ugu adag in Ilaahay dartii laysku jeclaado, Ilaahay dartiina laysku naco. Oo bimacnaa cidda yacni markaa diinka iyo iimaanka iyo taacada ku xun la necbaado, la naco, cidda ku wanaagsanna la jeclaado, cidda ku wanaagsanna yacni markaa la jeclaado. Ahlucilmiga qaarkood way cammimeenbo oo waxay yidhaahdeen wa allafa bayna quluubihim, mu'miniin oo dhan baa looga jeedaa. Calaa kulli xaal, laakiin Aws iyo Khasraj waxay u soo gelayaan dukhuul awali ay soo gelayaan, ama saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam dukhuul awali ay soo gelayaan, laakiin ahluliimaanka yacni dhammaan waa soo gelayaan Oo yacni markaa aayaddu waa ku rumoobaysaa. Allah waxau yidhi: wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Wain janaxuu hadday iishaan, maaluu ay iishaan gaaladu, lisilmi ama lisalmi, labada qiraaba waa la akhriyey, waana isku macne. Heshiiska hadday u iishaan. Culamada qaar oo macno kale maray waa jiraan oo yidhi lisilmi waxaa looga jeedaa islaamnimada hadday u iishaan, laakiin wejigaas waxa weeye culammadu uma badna oo sawaab ma aha ee sulxigaa looga jeedaa, islaamnimada maaha in laga tilmaamayo. Wain janaxuu hadday iishaan, maalu iishaan, lisilmi ama lisalmi, labada qiraa'aba waa isku macnee, siinka in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo, bikasri siini wa fatxiha, siinka hoos dhiggiisa xaaluu ku sugan yahay iyo kordhigiisa xaaluu ku sugan yahay, labadii qiraa'o ku ishaaraya oo qiraa'ana siinkay hoos dhigaysa, waana qiraa'ada asalka u ah jalaalaynka, qiraa'ana siinkay kor dhigaysa, waa isku macne. Asulxi heshiiska hadday u iishaan, fajnax lahaa, yacni markaa ula iilo, yacni markaa heshiiskii, wacaahidhum la ballan oo heshiis la gal. Qaala ibnu cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haadaa mansuukhun biaayati asayf, yacni markaa xukunkan waxaa lagu nasakhay aayatu sayf baa lagu nasakhay. Aayatu sayfna waxaa loo jeedaa aayaddan suuratu tawba ku sugan, ya faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kulla marsad. Taasay badiba culammadu u badiyaan. Culamada qaar oo yidhahda waqaatilu mushrikiina kaafa ka dhigaa waa jiraan, laakiin badanka culammadu waxay u badiyaan aayadda hore, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina. Waa yahay. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahidna waxau yidhi: makhsuusun biahli alkitaab, ahlulkitaabkaa lagu gaar yeelay. Saxiixu waxay tahay waa inay markaa aayaddu caam tahay. Id nasalat fii Bani Qurayda, sababtuna waxay tahay waxay ku soo degtay Bani Qurayday ku soo degtay. Inay Bani Qurayda ku soo degtay sababu nuzuul saxiixa uma hayno, sababu nuzuul saxiixa uma hayno. Fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado inay ku soo degtayna, soo degitaankay ku soo degtay faa'iidayn maayo inay ku gaar tahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Tixgelinta waxaa leh lafdiga caamnimadiise, sababta ay ku soo degtay aayaddu gaarnimadeedu yacni tixgelinta male. Oo haddii xukun yacni markaa cid khaasa ay ku soo degto laakiin lafdigeedu caam yahay, cumuumkiibaa la qaadanayaa inay caam taha loogu camalfalaya. Sababku waxay tahay calaa kulli xaal siday mufasiriin markaa badani ay mareen oo Ibnu Kasiirka iyo Qurtubiguba ka mid yihiin, inay aayaddu muxkamo tahay, xukunkeediina aan la nasakhin, sidaas yadaa weeyi. Wa tawakkal cala Allah, Allah tala saaro, siq bihi ku kalsoona oo isaga tala saaro. Tawakulkuna diidi maayo asbaabta shareecadu ogoshahay ama mubaaxa ama mashruuca ah in la qaato diidi maysee, tawakulku diidi maayee, yacni asbaabtii waa la qaadanaya. Asbaabta xaaraanta ama makruuha ah lala iman maayo oo tawakulku taa waa diidaya. Hadday asbaabtu xaaraan yihiin sababuhu, ama sababuhu ay yihiin asbaab makruuha ay yihiin, asbaab makruuha ay yihiin. Laakiin asbaabta mubaaxa ah amaba mashruuca ah, mashruuca maxaynu uga jeednaa? Ama waajibka ama sunnaha ah, iyo asbaabta mubaaxa ahee yacni labada dacal ay siman yihiin aan kala miisaanka badnayn, asbaabta caynkaasa in la qaataa tawakulkii kama hor imanayso. Oo waxa weeye tawakulku waa athiqatu billahi walictimaadu calayhi fii xusuuli annataa'iji maca alakhdi bilasbaabi almubaaxati aw almashruuca. Waa in Allah lagu kalsoonaado, isagana la tala saarto, isaga la cuskado, nataa'ijta iyo waxa ka dhalan doona Ilaahay loo cuskado, loo tala saarto, iyadoo asbaabta mashruuca ah ee sharci ahaan ama la waajibiyey ama la sunneeyey lala imanayo, kuwa mubaaxaana lala imanayo. Innahu Allah huwa asamiicu, waa ka maqalka badan, lilqawli, yacni odhaahoo dhan buu markaa maqal badan yahay, iyo cod kasta iyo odhaah kasta. Alcaliimu waa ka cilmiga badan ee wax walba u cilmiga badan, bilficli, yacni ficilkana iyo waxa la samaynaya u cilmi badan. Tacmiimkaa fiican ilaa wax walba uu cilmi badan yahay, hadday tahay yacni wax la samaynaayo, hadday tahay dawaadka iyo ashyaada iyo hadday tahay ficilladay samaynayaan, iyo hadday tahay waxay qarsanayaan, waxay ictiqaadinayaan, waxay odhanayaan, waxay samaynayaan, waxay doonayaan, yacni waxa dhici doona, yacni wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Wa in yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka Allah. Wa in yuriiduu hadday doonaan gaaladu an yakhdacuuka inay ku dhagraan bisulxi, heshiiska ay kula heshiinayaan ay kugu dhagraan hadday doonaan, liyastacidduu laka, si ay kuugu diyaargaroobaan. Yaa fa inna xasbaka Allah, ay fasaalixhum, la heshii oo heshiiska la gal, yacni hana ka baqin. Fa inna xasbaka Allah, ay kaafiyaka Allah, ka ku kaafinaya waa Allah weeye. Allah baa sharkoodiiyo dhibtooda kaa kaafinaya. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Huwa aladii Ilaahay kii weeye ayadaka ku xoojiyey binasrihi, yacnii guushiisa iyo gargaarkiisuu kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina, mu'miniintana waa kugu xoojiyey. Wa allafa waa kulmiyo, waa jeclaysiiyey, jamaca waa kulmiyey, bayna quluubihim, qalbiyadii mu'miniinta dhexdooda ayuu isjeclaysiiyey oo isu keenay oo kulmiyey. Waxaana ugu horreeya Aws iyo Khasraj bacda alixan, yacni markaa uur xumo iyo markaa xiqdi dabadeed. Yacni ixan waa jamcu ixna, ixnana waxaa la yidhaahdaa xiqdiga iyo uurxumada ayaa la yidhahdaa. Bacda alixani, yacni uurxumooyin iyo xiqdi dabadii, yacni ay markaa inay isu laab xaadhnayn oo uurxumo ay isu hayeen dabadeed buu Ilaahay qalbiyadooda kulmiyo isjeclaysiiyey. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Low anfaqta haddaad bixin lahayd, maa fi lardi jamiican, waxa arlada ku sugan haddaad bixin lahayd, jamiican xaalay dhammaantood yihiin, waxallo waxa maal arlada yaalla haddaad ku bixin lahayd si ay isu jeclaysiiso, maa allafta bayna quluubihim, ismaad jeclaysiiseen qalbiyadooda dhexdooda, ismaad jeclaysiiseen oo qaar isjecel kamaad yeesheen. Walaakina Allaha allafa baynahum, ha yeeshee Allah baa dhexdooda isjeclaysiiyey, biqudratihi, awooddiisuu Ilaahay isku jeclaysiiyey oo ka yeelay qaar isjecel. Innahu Allah casiizun, waa ka khaalibkaan laga khaalib noqon, khaalibun calaa amrih, amarkiisa Ilaahay khaalib buu ku yahay, siduu isagu doonayuunbaa dhacaysa. Xakiimun, waa ka xikmadda badan, laa yakhruju shayun can xikmatihi, shay ka bixi maayo xikmada Ilaahay. Wax kastuu Ilaahay samaynaayo ama odhanaayo ama markaa uu abuuraayo ama uu qadaraayo, Ilaahay xakiim buu u yahay. Aayaddan qolyaha muctasilada madhabkooda ama ictiqaadkooda qaldan way radinaysaa aayaddani. Waxay ka mid tahay aayadaha yacni aad yacni markaa inay ka jawaabaan ugu adkaatay ka mid tahay. Waxay u qabaan qolada muctasilada la yidhahdaa waa firqa luntaye, inay ficilada addoommadu samaynayaan inay iyagu abuuranayaan aanu Ilaahay abuurin ayay markaa u qabaan. Maadaamay sidaa u qabaan ayaa aayadda waxaa ku sugan inuu Ilaahay ka yeelay mu'miniinta qaar isjecel ka yeelay. Yaa walaakina Allaha allafa baynahum. Yaa yaguunbaa isjeclaaday lama odhan, iskood bay iska jeclaadeen lama odhane, Ilaahay baa isjeclaysiiyoo ka yeelay qaar isjecel. Marka waxa weeye aad bay ugu adkaatay inay ka jawaabaan. Waxaa qaar muctasilada ka midi markaa ay mareen oo ay yidhahdeen waxay ka dhigan tahay waalidku marka uu amro yacni ubadka wanaagga iyo taacada iyo khayrka markuu amro, marka dambe markuu taacadii iyo khayrkii la yimaado waxaa la yidhaahdaa yacni waalidkaa taacadan iyo khayrkan u sababaa la yidhahdaa. Saasoo kale ka dhigantay yidhahdeen. Bal hadda misaalkay soo qaadanaya xumaantiisa day. Yaa iyadoo wax kastoo yacni markaa dhacaya ay ku dhacayaan qadar Ilaahay, Ilaahayna uu sheegay addoommadu inaynay wax doonaynin inuu doono mooyaane, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa'a Allah. Wax kastoo ay doonayaan khayr iyo sharba Inuu Ilaahay ilaaba ilaa doono, laa yaqacu fii mulkihi ila maa yuriid, laa yakuunu fii mulkihi ila maa yuriid. Culamada ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen, sida Abu Jacfar Ataxaawiba caqiidadiisa ku odhanaayo, Ilaahay mulkigiisa kama dhex dhacayo waxaanu doonini, ee khayr iyo sharba wax kastoo mulkiga Ilaahay ka dhex dhacaya Ilaahay waa doono, qadar Ilaahay bay ku dhacays. Yaa waxa qadar Ilaahay bay ku dhacays. Khaaliqaan Allah ahayna ma jiro. Addoommada iyo sifaadkooda iyo ficilladoodana Ilaahay waa abuuray. Ee ma aha in la odhanaayo daatooyinka addoommaduunbuu abuuraye ficilladooda yagaa abuuranaya, waa baatil waxaasi. Saxdu waxay tahay sida uu markaa iyaga u abuuray addoommada ayaa sifaadkooda iyo ficilladoodana Ilaahay u abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shay, yacni wax kasta Ilaahay isaga ayaa markaa abuuray. Yacni wax kastoo dhacayana waxay ku dhacaysaa mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay ee qadariga ah. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Yacni marka hadduu Ilaahay dooni lahaa inayna isjeclaaninna ismay jeclaadeen, ee Ilaahay baa doonay inay isjeclaadaan oo qadaran buu u doonay. Iraadada qadarigiina ilaaba ilaa yacni ma baaqanayso wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonaa ee waa dhacaysa. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha annabiyu xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin. Yaa ayuha annabiyu, nebiyow, xasbuka allaahu, kaafigaagu waa Allah, oo Allah baa ku kaafinaya. Waman ittabacaka min almu'miniin, ay wa xasbu man ittabacaka min almu'miniin, yacnii cidda markaa ku raacday oo mu'miniin ana kaafigoodu waa Allah weeye, oo Allah baa kaafinaya. Yaa ayuha annabiyu, nebiyow, xarrid ilmu'miniina, mu'miniinta tirtirsi oo boorri, cala alqitaali, dagaalka ku tirtirsi, yacnii ku boorri inay gaalada la diriraan. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. In yakun minkum, hadduu idinka mid ahaado, 20, 20, saabiruuna sabraysaa, yaglibuu waxay ka gacan sarrayn oo ka qaalib noqon 200, 200 oo gaalada ka mida. Wa in yakun minkum, hadduu idinka mid yahay, mi'atun, 100 hadday idinka mid yihiin, waxaa loo jeedaa mi'atun saabira, mi'a mu'miniin ahoo sabraysaa hadday idinka mid noqdaan, yaklibuu waxay ka qaalib noqon oo ka gacan sarrayn alfan min aladiina kafaruu, 1000 ka mida, yacnii kuwa gaaloobay ee gaalada ah ka mida ayay ka gacan sarrayn oo ka qaalib noqon. Waxay uga qaalib noqonayaan biannahum qawmun laa yafqahuun, yacnii markaa sababta inay yihiin duul aan waxba fahmaynin oo aan wax fiqhiya lahayn, yacni markaa inay sidaa yihiin daraaddeed ayay markaa uga qaalib noqonayaan. Al'aana khafafa allaahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Al'aana haddadan, aayaddan kale waa ka dambaysay aayadda hore, marka waxay ahayd aayadda horey nasakhaysay. Al'aana haddadan waa marka aayaddaasi soo degaysay. Khafafa allaahu cankum, Ilaahay waa idinka fudaydiyey xaggiinna, yacni markaa waajibintii laydinku waajibiyey inaad 10 gaalada ka mida ama 10 jibbaar gaalada ka mida inaad u adkaysataan oo u sabirtaan oo la diriirtaan, yacni inay waajib idinku ahayd waa idinka fudaydiyey Ilaahay. Wa calima anna fiikum dacfa, wa calima Ilaahay wuxuu ogaa anna fiikum inuu idinku sugan yahay dacfan, taagdarro inay idinku sugan tahay, yacni xagga jidhkiinnu uu taag daran yahay, oo bimacnaa yacni dacfi inuu idinku sugan yahu Ilaahay ogaa. Fa in yakun minkum, marka raxmadu idin naxariisanayo idinka fudaydiyey, looma jeedo hore uma ogeyne hadduu ogaaday loogama jeedo. Ilaahay awalba waa ogaa, Ilaahayna cilmi uma kordho, yacni wax walba Ilaahay waa ogaa, iyadaan dhicin buu Ilaahay ka warqabo ogaa, weligiiba waa ogaa, azalan wa abadan, weligiina waa ogaa, weligiina waa ogaanayaa. Yacni maray markaa ka qarsoomaysa ama uu ilaawayaana ma jiro, cilmi Ilaahay u kordhayaana ma jiro, wax walbana Ilaahay waa og yahayoo wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba waa u cilmi badan yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu Ilaahay og yahay wixii hore u jiriyo waxa jiri doona, Dib ka dhici doona Ilaahay waa ogaa, iyo waxaan jiraynoo dhacaynini hadday dhacaan siday noqon lahaayeen buu Ilaahay ogaa. Yacni markaa shay ka qarsoonna ma jiro, wax yar, yacni markaa daqiiqatu daqaa'iq, wax aad iyo aad u yar Ilaahay xataa kama qarsoomayso. Ya fa in yakun minkum hadduu idinka mid yahay mi'atun 100, boqolkaasoo saabiratun sabraysaa, yaklibuu waxay ka qaalib noqon oo ka gacan sarrayn mi'atayni 200 oo gaalada ka mida. Wa in yakun minkum hadduu idinka mid yahay alfun kun, yacni kun markaa mu'miniin oo sabraya, kun mu'miniin oo sabraya hadday idinka mid yihiin, yakhlibu alfayni waxay ka qaalib noqonayaan 2000 oo gaaladii ka mida. Biidni illaah, yacni waxay ka qaalib noqonayaan idanka Ilahay bay kaga qaalib noqonayaan, ama xaalay idanka Ilaahay ku dheehan yihiin, ama bisababi idni illaah, idanka Ilaahay u idmay ee sidaas qadaray ayay kaga qaalib noqonayaan. Wallaahu Ilaahay maca alsaabiriina kuwa sabraaya la jirkooduu ahaaday oo u hiilinaya, u gargaaraya, u kaalmaynaya. Aayaddan yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi kaafigaagu waa Allah, oo Allah baa ku kaafinaya, mu'miniinta ku raacdayna Allah baa kaafinaya. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen xasbuka allaahu waman ittabacaka, oo man waxay ku cadfeen lafduljalaalaha. Sidaasi waa sida Xasanulbasri laga soo wariyey. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa xasbuka allaahu, Ilaahay baa kaafigaaga oo ku kaafinaya, waman kiina waa ku kaafinayaa, ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniin ahina waa ku kaafinayaan. Marka Ilaahay iyo mu'miniinta ku raacdaa ku kaafinaysaa macnuhu dhacayo. Tafsiirka caynkaasa Xasanulbasri ayaa laga soo naqliyey, bacdulmufasiriinna waa doorteen. Ha yeeshee ahlucilmiga qaarkood waxay mareen macnahaasi xagga macnaha ayaa uu kaga sugan yahay, yacni markaa dacfi kaga sugan yahay, oo macno ahaanta ayaynay sax ahayn sidaasi. Waayo xasbiga iyo kifaayada Ilaahay baa la gaara. Naskan markaan la eegina nusuusta kale ay ku soo aroortay marka la eego, waxaa dhammaan ay u soo aroortay xasbiga iyo kifaayada iyadoo Allah lagu koobaayo. Waxaa ka mida aayaddii aynu soo marray, wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka allah, cid laguma ladhin. Ya Allah baa ku kaafinaya baa lihi, yacni Allah baa ku kaafinaya. Xasbuna allah wa nicma alwakiil, yacni xasbuna allah cid laguma ladhin. Ya yacni hadalka caynkaasana waxaa laynoo sheegay inay sidaas marka waxa weeye ahluliimaankiina ay yidhaahdeen oo mu'miniintii ay yidhaahdeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa kii yidhi xadiiska Bukhaariga, yacni xasbuna allah wa nicma alwakiil, qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar wa qaalaha Muxammadun sala allahu alayhi wasalam. Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuraayey xadiiska Bukhaariga, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu odhanayaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waxaa kaloo sidaa yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dabeedna aayadda suuratu Aali Cimraan buu akhrinaya. Meelo kale saas si leeguu soo aroortayna caynkaasoo kale u timi. Ya oo waxa yacni laga ay u soo aroortaa kifaayada iyo xasbiguba iyadoo Allahun lagu koobaayo. Wa qaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlih. Marka iitaagii sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluh, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa iitaagii iyo xasbigii waa la kala saaray. Yacni siintii yacni wax la siinaayey Ilaahay iyo rasuulkaa laysku cadfay. Waxay la mid tahay un aayadda kale uu Ilaahay yidhi waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi, oo incaamkii in laysku cadfay Allah iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wasalaam. Sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluhu waa laysku cadfay. Marka iitaagii ama incaamkii Ilaahay iyo rasuulka ayaa laysku ladhay, amaa xasbiga cid laguma ladhin, Allah keligii baa la sheegay. Saas aawadeed mawaadicday ku soo aroortay Qur'aanka caynkaasunbay ugu timi. Kifaayadoo la macnaa xasbiguna sidaasuu yimi, alaysa allahu bikaafin cabdah. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye Macna ahaan marka la eego, macnaha saxani waxa weeyaan waa in xasbiga Ilaahay lagu koobo oo la yidhaahdo Allah baa ku kaafinaya, ee aan la odhan Ilaahay iyo mu'miniinta ayaa ku wada kaafinaysa aan la odhan. Ya yacni mu'miniintu iyagaa u baahan in la kaafiye, yacni qaar wax kaafinaya iyagu ma aha. Ya kifaayada Ilaahay baa haya iyo xasbiga. Waxay sheegeen sababa ayay sheegeen bacdi, oo waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aayaddani ku soo degayso Cumar baa islaamay. Marka mu'miniinta nebiga rumaysay tiradoodu waxay gaadhay 40 bay gaadhay, 40 ayay gaadhay. Markii 40 ay gaadheen ee Cumar markaa uu islaamay 40na ay gaadheen baa aayaddu soo degtay, aayaddu ay soo degtay. Marka mu'miniintuna saasay kuu kaafinaysaabaa markaa looga jeeday yidhahdeen, bacdi baasaa yidhi. Laakiin Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya arrinka noocaasi yacni waxa weeye nadar baa ku jira oo sax ma aha, waayo aayaddani waa madaniya ee ma aha makiya. Islaamka Cumarna wuxuu ahaa maki u ahaa. Aayaddanna waxa weeye ila suuraddu waa suura madaniya, wixii daliil ka reeba la helo mooyaane inta kale suuraddu waxa weeye waa suura madaniya weeye. Marka maadaamay sidaas tahay in la yidhaahdo yacni islaamkii Cumar bay ku soo degtay, yacni markaa sababtaasna ma sugna, yacni markaa mana waafaqayso oo wakhtigay soo degtay waa cahdigii Madiine weeye, cahdigii Madiine weeye. Haddaba culammada markaa sida kale ku tagtay waxay yidhaahdeen haddii markaa la yidhaahdo manka waxaa lagu cadfayaa damiirka kaafka ee maxallu jarka yaalla lagu cadfayaa, yacni dacfi xagga sinaacada naxwaha yacni markaa ka imanaysa, asinaacata anaxwiya ka imanaysa ayaa markaa soo gelaysa. Oo maxay ah? Haddii waxa weeye damiir maxallu jar yaalla wax lagu cadfo, waxa lagu cadfay isimka daahirka lagu cadfayaa waa inuu markaysagaa noqdaa wixii lagu jaray damiirka waa in lala soo celiyaa. Ee haddaan lala soo celinin damiirkii lagu jaray, waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa markaysagaa midaan markaa fasiix ahayn ayay noqonaysaa oo laxni baabay noqonaysaa, oo dee basriyiinta badankooda ayaaba diidey. Marka sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen waxaa laazim an noqon lahayd in waxasbu mar kale la soo celiyo, ila xasbu waa mudaaf, damiirkuna waxa weeye waa mudaafu ilayhiyo, yacni maxallu jar buu yaallaa. Marka waxay noqon lahayd wa xasbu man ittabacaka in la yidhaahdo, sida fasiixi saasay noqon lahayd bay yidhahdeen, sida kale jaa'is ma ah bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal sidaa aynu markaa sheegnay in markaa xasbiga Ilaahay lagu koobaayo, yacni taabiciinta qaarkoodna waa laga soo wariyey, waa sida Shacbi waghayruhu markaysa markaa ay yidhaahdeen. Culamada muxaqiqiinta yacni markaana qaybna ay doorteen oo ay tilmaameen, waa sida markaa culamo badan ay ku tageen. Xagga markaa ku saabsan yacni arrinkan ay yidhaahdeen carabi ahaan ba ay fasiixa inay noqoteenna, jawaabo kala duwan baa lagaga jawaabay. Jawaabaha laga jawaabaya waxay tahay waa in la yidhahdo marka hore mamnuuc maahay, way bannaan tahay, oo hadday culamada qaar diideen culamada qaar baa banneeyey, yacni markaa adille iyo adilla inay u haystaan, yacni markaa qur'aan iyo shawaahid kaleba leh ayay u haystaan in damiir maxallu jar yaalla wax lagu cadfi karo iyadoo wixii lagu jaray aan lala soo celin. Waxaana ka mida yidhaahdeen wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, yacni walarxaami qiraa'ada Xamse weeyaane, qiraa'ada Xamse axad alquraa'i asabca ah weeyaane, qiraa'ada jarka jumhuurku waxay akhriyeen kordhigga waalarxaama. Marka walarxaami qiraa'ada ah dee bihidaa lagu cadfayaa, damiirka markaa maxalu jarka yaallaa lagu cadfayaa, lalama soo celinna yacni wixii lagu jaray. Wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaami qiraa'ada ah yacni waxay noqonaysaa in markaa lagu cadfay damiirka markaa maxalu jarka yaalla. Shawaahid badan oo kalena way sheegeen oo xagga carabiyada ku saabsanna waa sheegeen. Qur'aankana halkaas waxay ka mid tahay meelahay daliishadayma ka mid tahay. Saas aawadeed baa Ibnu Maalik wuxuu maray inaan dhib ku sugnayn oo iyadoo aan la soo celin wixii lagu jaray in lagu cadfi karo. Waatuu odhanaayo khulaasadiisa: wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nnadmi wanasri asaxiixi musbata. Waa ka odhanaayo, yacni alfiyada ayuu laba beyt buu arrinkaa ku cabbiraya.
Wa cawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila buu Ibnu Maalik yidhi. Yacni markaa wixii jaray damiir maxallu jar yaalla, wixii jaray inuu soo noqdo lala soo celiyo marka wax lagu cadfaayo, laaziman qad jucila, waajib baa laga yeelay. Oo yacni waxay yidhaahdeen culammada carabiyada in badan oo ka midi waa waajib. Walaysa cindii laaziman, aniga agtayda laazim ma aha buuhi, mid waajiba ma aha. Id qad ataa fi nadmi wanasri saxiixi musbata. Waayo waxay tahay marka waxa weeye yacni markaa nadmi iyo nasri saxiixa mid walba wuxuu ku yimi iyadoo la sugaayo oo aan wixii lagu jaray damiirka lala soo celinin in wax lagu cadfay damiirka maxallu jar yaalla. Yacni markaa sidaas yada ah nadmi iyo nasri saxiixa mid walba waa ku yimaadeen. Saas aawadeed yacni ijtihaadka Ibnu Maalik wuxuu maray inay bannaan tahay oo ay fasiix tahay, dhibina aynay ku sugnayn, saas yadaabuu maray. Calaa haada marka saa la yidhaahdo waxaa la odhanayaa yacni marka manci baa lagaga jawaabaya, waxaa la odhanayaa yacni markaa laazim ma aha in lala soo celiyaa, waana lagu cadfi karaa iyadoo aan la soo celinin damiirka maxalu jar yaalla wixii lagu jaray iyadaan lala soo celin baa wax lagu cadfi karaa. Markaa saas aawadeed waa fasiix waana bannaan tahay, ishkaal male. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad culamada qaar waa kaga jawaabeen. Jawaabta labaad ay kaga jawaabeen waxay tahay waa in la yidhaahdo dariiqyo kale ayaa bannaan oo aan ahayn cadafka lagu cadfaayo damiirka maxalu jarka yaalla, xagga nasbadaa laga cadfi karaa. Oo laba maxal baa damiirkani leeyihi, waa duu maxallayn. Labada maxalee uu leeyahay waa maxay? Waa maxallu nasbo iyo maxallu jar buu labadaba leeyihi. Ya addamaa'iru kulluha mabniy, damaa'irtu dhammaanteed waa mabni. Laakiin marka la icraabaayo xagga maxalkaa laga icraabaa. Marka maxalka laga icraabayo ayuu hadda laba maxal u saaxiibaya. Labada maxal waa maxay? Maxallu jar wuxuu ku yahay bilidaafa, xagga idaafada ama mudaafka. Maxallu nasbana wuxuu ku yahay xasbi, waxay la macno tahay bimacnaa kaafi bay la macno tahay, waa kii kaafinaayey. Kifaayadu yay ku dhici, rasuulkay ku dhici. Kay kifaayadu ku dhacday muxuu noqonayaa? Mafcuul buu noqonayaa, ila kifaayadu isagay ku dhacdaye. Calaa haada waxay noqonaysaa yacni maxallu nasbo intaan la idaafaynin waxa weeye wuxuu noqonaayey haddii aan la idaafayn lahayn dee mafcuulu bihi buu noqonayo, waa kii kifaayadu ku dhacaysay. Marka maxallu nasbona marka meesha waa taallaa, yacni markaa xasbu mafcuulkeedii baa loo idaafeeyey. Ya mafcuulkii marka loo idaafeeyey maxalka nasbada kaga cadaf. Calaa haada markaysagaa tan noocaas iyadu laa ishkaal. Waxay ka dhigantahay markaa xasbuka allaah, yacni markaa yakfiika allaahu wa yakfii man itabacakay ka dhigantay. Ilahay baa adigana ku kaafinaya, cidda ku raacdayna kaafinaaya. Marka maxalu nasbadaa laga cadfay. Shaacirkii muxuu yidhi? Faxasbuka wadaxaaka sayfun muhannadu. Faxasbuka wadaxaaka waa kordhigay. Ya muxuu kaga cadfayaa? Maxalu nasbaduu kaga cadfaya. Shawaahidda la soo qaatay ka mid. Taasina waa ariiq kale. Dariiq saddexaad culamada qaar waxay mareen in la yidhaahdo manta wuxuu noqonayaa mubtadu noqonaya, maxalu rafca buu yaallaa. Waman ittabacaka min almu'miniina kadalik, ciddii ku raacdee mu'miniin ahina saasoo kale weeyo, kaafigoodu waa Allah. Calaa haada maxay noqotay? Yacni mantu markaa maxallu jar mar in la icraabay, mar maxallu nasba in la icraabay, mar maxallu rafca in la icraabay. Calaa kulli xaal sidaas yada ah ayaa markaa sawaabku yahay in kifaayada Allah lagu gaar yeelayo. Aayaddan ku xigta, yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal. Nebiga waxaa la amray mu'miniinta inuu dagaalka ku boorriyo, waxaana loo sheegay nebiga iyo mu'miniintaba 20 mu'miniinta ka mida oo sabraysa hadday markaa 200 oo gaalada ka mida ay la kulmaan way ka qaalib noqonayaan. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waa khabarun bimacna alamri, waa khabar macno amar yacni markaa loo fasirayo, oo bimacnaa ha ka qaalib noqdaan oo ha u sabraan oo ha u adkaystaan ilaa ay ka qaalib noqonayaan. Macnuhu saasuu u dhacaya. Haddii 100 markaa mu'miniinta ka mida oo sabraysaana ay 1000 gaalada ka mida ay la diriraan, Yacni way ka khaalib noqonayaan. Bimacnaa ha u sabraan oo ha u dhabar adaygaan oo ha u jilib dhigaan ilaa ay ka khaalib noqdaan. Macnuhu saasuu dhacaya. Calaa haadaa 10 jibbaarkooda waa inay mu'miniintu la dagaalamaan. Yacnii ciidan markaysaga ku 10 laabmaya waa inay markaa la dagaalamaan. Xukunkaasi markii hore u ahaa waajibna uu ahaayo sidaa la waajibi, sidaa la waajibi. Marka wuxuu ahaa xukun dee markaysaga siqal baa ku jiray ama culays baa ku jiray, culays ayaa ku jiray. Markii dambe mu'miniintii markuu ku cuslaaday waa laga fudaydiyey. Markuu mu'miniintii ku cuslaaday, Ilaahay aayadda dambe ayuu soo dejiyey, markaasaa laga khafiifiyey, waa la nasakhay xukunkii hore. Aayadda ka dambaysee ku xigta ayaa markaa nasakhaysa. Al'aana khafafa allaahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Yacnii hadduu Ilaahay idinka fudaydiyey, waxaanuu Ilaahay ogaa in markaa dacfi idinku sugan yahay, yacni nooc dacfiya ama taagdarri inay idinku sugan tahay. Marka haddii 100 idinka midoo sabraysaa ay la dirirayaan 200 oo gaal, way ka khaalib noqon, yacni ha ka khaalib noqdaan oo ha la diriraan. Calaa haada waxay noqonaysaa mid waliba wuxuu ku aadan yahay laba gaal. Marka laba gaal inuu ka cararaa uma bannaana, laakiin saddexda rukhsu haystaa waa ka carari karaa. Saddex gaal hadday helaan waa ka carari karaan. Ama ciidankii haddii waxa weeye ciidan ku saddex jibbaarmaya hadday markaa la kulmaan, xaalka caynkaasa yacni rukhso ayaa markaa jiraysaa oo xaaraan kama aha markaa inay ka cararaan. Laakiin haddii ay markaa laba jibbaarun ku yihiin, yacni inay ka cararaan uma bannaana, ay waa ku dambaabayaan. Alfiraaru min azaxfi bay noqonaysaa, yacni saas yadaa ayay markaa noqonaysaa. Waata Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi: man fara min isnayni faqad fara, waman fara min halaasatin fama fara. Cabdullahi bnu Cabbaas waxaa ka asaxay inuu yidhi ruuxa laba ka cararaa waa cararay. Yacni laba gaal hadduu ka cararo, yacni xukunkii firaarkuu leeyahay, alfiraar min azaxfi. Ya waman fara min halaasatin fama fara, ka saddex ka cararaana ma cararin. Dee waa cararay, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa xukunkii firaarka ma laha, yacni xukmal firaari ma laha baa laga tilmaamayaayo, waciidku kuma rumoobayo ama kuma markaa dembaabayo, saas yadaa baa looga jeedaa. Marka sidaas ayaa looga jeedaa, macnuhu markaa saas ayuu dhacayaa. Marka xukunka hore wuxuu noqonayaa mansuukh buu markaa noqonaya. Allah waxau yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka allaah, xasbuka allaahu, kaafigaagu waa Allah, wa xasbuka kaafigaaguna man ittabacaka waa ciddii ku raacdee min almu'miniina mu'miniin ah. Tafsiirka uu markaa Jalaalaynku maray waa tafsiirkii Xasanulbasri, yacni marka uu ku tegey weeyaan. Laakiin sida marka waxa weeye saxiixa ah ee aynu sheegnay markaa tafsiir Ibnu Kasiir iyo yacni markaa Ibnu Jariir Atabari iyo markaysa markaa ay mareen oo arjaxeen, uuna markaa laga soo naqliyey taabiciinta qaarna sida Shacbi iyo Cabdiraxmaan ibnu Zayd iyo laga soo raray, culamada muxaqiqiinta bacdi ka midna ay doorteen sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo walcallaamatu Ibnulqayim iyo waghayruhum, yacni marka ay doorteen waa in marka la yidhaahdo waman ittabacaka min almu'miniin, waxaa laga tilmaamayaa yani waman ittabacaka min almu'miniina kadalik, ciddii ku raacdee mu'miniina saasoo kale weeye. Ama waman ittabacaka ay wayakfii man ittabacaka, wuxuu kaloo Ilaahay kaafinayaa ciddii ku raacdana waa kaafinaya oo min almu'miniina mu'miniina. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid almu'miniina ay xusa almu'miniina, mu'miniinta booriyo tirtirsi. Xusa, xusi, xusu, yacni markaa saddexa xaraka waa iskaga bannaanta. Yacni booriyo tirtirsi markaa mu'miniinta cala alqitaali dagaalka ku tirtirsi, lilkufaari gaalada ay la dirirayaan. In yakun minkum hadduu idinka mid yahay 20 saabiruuna, 20 sabraysa hadday idinka mid yihiin, yaglibuu waxay ka khaalib noqon oo ka gacan sarrayn 200, 200 oo minhum gaalada ka mida. Wa in yakun hadday idinka mid yihiin bilyaa'i wataa, ya iyo ta labada waa la akhriyey, wa in takun iyo wa in yakun waana bimacnan. Hadday idinka mid yihiin minkum idinka 100 100, yaglibuu waxay ka khaalib noqon alfan kun bay ka khaalib noqon oo ka gacan sarrayn min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay. Waxay uga khaalib noqonayaan biannahum qawmun laa yafqahuun, ay bisababi annahum sababta inay iyagu yihiin Qawmun duul laa yafqahuuna aan waxba fahmayn inay yihiin aawadeed ayaa gaaladii looga qaalib noqonaya, oo dee dagaalka ay dirirayaan oo dagaalamayaan mid ay sawaab iyo ajar ku rajaynayaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan ma aha. Marka sidaas aawadeed yacni sida mu'miniintu u dirirayaan dee uma diriri karaan, uma diriri karaanoo dee waxaweye noloshii bay jeclaysanayaan. Wa haada khabarun bimacna alamri, waa khabar macno amar u dhacaya. Marka waxay u dhacaysaa ay liyuqaatil, ha diriraan, alcishruuna minkum almi'atayn, 20 idinka midi 200 ha la diriraan. Waa marka khabarun yacni yuraadu bihi alamru ama bimacna alamri, khabar markaa amar la macno ah. Waalmi'atu 100 ha diriraan, alalfa kunka ha la diriraan, wayahbutu lahum ha u sugnaadaan. Yacni markaa saasaa markaa macnuhu u dhacaya. Aayaddana waxaa ku sugan cishruuna marka xagga hore la sheegaayo sifaa loo yeelo saabiruuna sifada la raaciyey. Mi'atayni sifada waa laga madhnaysiiyey, laakiin alfanta dambe ayaa sifada min aladiina kafaruu lagu sifeeyey. Mi'atuna sifada waa laga madhnaysiiyey, laakiin tii hore markaa cishruuna ayaa saabiruuna lagu sifeeyey. Marka waxa weeye mid walba sifada yacni nadiirkiisa loo sheegay ayaa laga xadfay. Nadiirka kale sifada laga xadfayna kii kale la midka ahaa ee la nooca ahaa ayaa sifada lagu sheegay. Nooca waxaa la yidhahdaa ixtibaak baa lagu yidhaahdaa, yacni xagga balaaqada ayaa ixtibaak ayaa lagu yidhaahdaa. Marka waxaa laga qaadanayaa sifada kuwa laga madhnaysiiyey nadiirkoodoo sifada lagu sheegaa laga qaadanaya. Marka gaalada la sheegaayo yacni mar walba waa min aladiina kafaruu, marka mu'miniinta la sheegayana mar walba waa saabiratun ama saabiruuna. Suma nusikha, dabeedna waa la nasakhay, lamaa kasuruu markay bateen biqowlihi baa lagu nasakhay. Alaana khafafa allaahu cankum, alaana haddadan waa markii aayaddu soo degaysay, khafafa allaahu cankum, Ilaahay waa idinka khafiifiyey xaggiinna xukunkii adkaa. Wa calima anna fiikum dacfa, wuxuu Ilaahay ogaa taagdarra idinku sugan tahay. Ducfan iyo dacfan baa labadaba la akhriyey, bidammi daadi wa fatxiha, yacni daadka la godo iyo in markaa la kordhigo. Marka ducfan iyo dacfan baa labadaba la akhriyey. Wa kadalika aayadda suuratu Ruum ku sugan ee saddex goor ay ku saarutay dacfi, yadana marka waxa weeye godaalka iyo kordhigaba daadka waa la akhriyey, labadaba waa la akhriyey. Waxaanay markaa noqonaysaa ducfi iyo dacfi bimacnan bay noqonaysaa, in isku macno looga jeedo ayay noqonaysaa. Waa laba luqo. Inkastoo culamada qaar ay kala gaar yeeleen oo yidhaahdeen marka waxa weeye daadka la kordhigo waxay noqonaysaa dacfi fi ra'yi waalcaqli, in xagga caqliga iyo ra'yiga ay daciif ka yihiin. Marka la godana waxay noqonaysaa filjismi, jidhka xaggiisa inay daciif ka yihiin. Yacni saas yadaabaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen oo way kala farqiyeen labada. Laakiin Ibnu Catiya wuxuu odhanayaa, qaadigii la odhan jiray Ibnu Catiya ee mufasirka ahaa wuxuu odhanayaa alqiraa'atu taruddu yacni markaa daalik, qiraa'ada ayaa radinaysa. Oo maadaama qiraa'adii labadaba la akhriyey bimacnana looga jeedo, tafriiqa caynkaasi inaan markaa looga jeedin baa laga qaadanaya. Haddii uu markaa tafriiqu asaxo waxaa la odhanayaa uun axwaasha qaar baa sidaa loo kala duwaaya, mar walba laazim ma aha in laga dhigaa, ama markaa farqigu marka horeba ma jiro. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa bidammi daadi wa fatxiha can qitaali casharati amhaalikum, 10 idinla mida dagaalkaa la dagaalamaysaan oo la diriraysaan in dacfi idinkaga sugan yahay buu Ilaahay ogaa. Fa in yakun minkum mi'atun saabiratun, hadday idinka mid yihiin yacni markaa 100 sabraysa bilyaa'i wataa, yaglibuu mi'atayni, waxay ka qaalib noqonayaan 200 oo minhum gaalada ka mida. Yacnii ha la diriraan oo ha ka qaalib noqdaan baa loo jeedaa. Wa in yakun minkum, hadduu idinka mid yahay alfun kun idinka mid yahay mu'miniin oo sabraysaa, yaglibuu alfayni, waxay ka qaalib noqon 2000. Bimacnaa ha la diriraan oo ha u sabraan, yacni si ay 2000 uga qaalib noqdaan oo gaalada ka mida biidni illaahi, Ilaahay iraadadiisa iyo doonistiisa ay uga qaalib noqdaan. Wa huwa khabarun bimacna alamri, waa khabar macnuhu u dhacaayo amar u dhacaayo, ay lituqaatiluu mislaykum, la dirira labanlaabkiin la dirira.
Ciidan idinku labanlaabmaya la diriroo u sugnaada. Wa tahbutuu lahum, yacni una sugnaada oo bimacnaa ha ka cararina. Wallaahu Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabraya la jirkooduu ahaaday. Wuxuu ku ahaaday bicawnihi, kaalmadiisa iyo hiilintiisa iyo yacni markaa kaalmayntiisa ayuu ku ahaaday, oo waa u kaalmaynayaa baa looga jeedaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.